Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey caasimadda Somaliland, Somaliland oo looga dhawaaqay badbaado Somaliland. Badbaado Somaliland ayaa Somaliland looga dhawaaqay. Somaliland xaaladeeda way qasan tahay. Culimowdiinkii baa bannaanka iskeenay, dhaqankii baa bannaanka iskeenay, siyaasiyiintii baa bannaanka iskeenay, dagaal ogayaashii ayaa bannaanka iskeenay. Cabdiraxmaan Ciro oo godkii biyo ugu soo galeen, Somaliland oo lagu kala baxayo. Somaliland ama go'aanka Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka shaqaynaya ee ahaa in dalkan uu noqdo goob dagaal, goob dunidu ku loolanto, goob hubka culus lagu tijaabiyo, goob quwadaha caalamku ay ku hardamaan, iyadoo maalinimadii shalay diyaaradaha Maraykanka ee V-22 loo yaqaano ay dul heehaabayeen Hargeysa, siday warbaahinta Somaliland ay sheegtay, iyo in Somaliland meesha ka timid dib loogu celiyo oo raggii hoggaamin jiray ay bahasha dib ugu soo noqoto. Dhaqanku waxay sheegeen haddii la xidhayo, haddii la dilayo, haddii la afduubayo inayna xaqa ka gabanaynin, dagaalami doonaan. Wixii maanta ka bilowdaan una Cabdiraxmaan oo keliya una go'aan ka lahayn. Waa xaaladda Somaliland oo cakiran oo weji kala yeelatay, si weynna isha loogu hayo tallaabooyinka saacadaha soo socda uu qaadi doono Cabdiraxmaan Ciro. Ma rag buu xabsiga ku guri doonaa culimo iyo caamo iyo caaqilo iyo siyaasiyiin leh, mise talada shacabka ayuu maqli doonaa iyo dhawaaqa culimada oo gacmaha ayuu ka taagan doonaa? Wuxuu ku jira shaydaankana uu iska naari doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Taasaa la wada sugaya. Dhinaca Salal iyo Awdal, Ciise Weyne oo tala guud bilaabay uu ka tashanayo dhulkiisa siduu ka yeeli lahaa. Ciise waxay ka tashanayaan in dhulkoodu uuna noqonin dhulka ku dul maamulo. Tusaale ahaan Somaliland waxaa ka taagan waan u jeednaa. Waxaa suurtagala dagaalyahano in looga dhawaaqo ma naxariistayaal ah, wax walba dabka qabadsiiya, in halkaasi ay noqoto goob lama maarata bahalagaleen ayaa suurtagala. Marka Ciise si ayna arrintaasi u saameyn aayahooday ka tashanayaan baa leleh. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo qudhigiisa talooyin badan la siiyey, anna talaan siinaya. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, dee madaxweyne, markii horeba siyaasadda Soomaalida adaa aabbo u ahaa, xigtada iyo oodda weys xigtaa. Ciise maanta badbaaday u baahan yihin, haddii kaleete wax ayna garanaynin baa duldugi doona oo Cabdiraxmaan Ciro uu hagayo. Waa inay Jabuuti si toos ah ay shaqadeeda u qabsato. Iyo Samaroon oo ayagana cuqaashoodii ayaguna ay sheegeen inayna sii fiirsan doonin waxa dhacaya, ayaguna ay mimbarka iyo mikrofoonka ay iman doonaan. Qodobadaas ayaan faaqidiina akhaaray. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda Hargeysa. Hargeysa way kala baxaysaa, laba midun bayna noqon doontaa: ama nin baa wixiisu u meel mari doonaa, ama meel la wada leeyahay noqon doontaa, ama meel cidna aan lahayn oo laisku cunay noqon doontaa. Dhaqanka Somaliland, culimada Somaliland, siyaasiyiinta ka madaxa bannaan sistamka hadda xilka haya, dhammaan waxna kor bay u hadleen, waxna telefoon bay ku wada hadleen. Waxaa la isku afgartay talada inaan Cabdiraxmaan Ciro oo keliya ahayn. Dhawaaqii ka soo yeedhay culimmadu wuxuu fariin la yar u geeya Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabada uu qaado ayaa la fiirinaya. Hadduu culimmadaasi weeraro oo xabsi uu ku guro, waa ninkii walaalkii loo xiray uu soo qoyso, mucaaradka uu soo qoysta, cuqaashay soo qoyso, waxgaradka uu soo qoysay, ay wax walbay noqonaysaa. Markaa shacabku way istaagayaan, wayna iska difaacayaan. Somalilandna ninkii iska lahaa iyo ninkii xukumi jiray ayay usoo noqon doontaa. Sankaa la iska gelinaya. Cabdiraxmaan Ciro waa ogsoon yahay, ama amarka iyo fariimaha uu ku shaqeeyo ee telefoonka loogu sheego ayuu fulin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa kuwa ka tallaaba qaad, noo soo dhiib annaga ayaa la dhihi doonaa, ama wuxuu odhan doonaa waxay ku hadleen waa xaq oo dalka waxbay ku leeyihiin.
Taladana waxay ku leeyihiin ilaa dhaqanku waxay sheegeen, culimmadu waxay sheegtay meesha uu aaday in looga horreeyey. Somaliland inayna shalay dhalanin, 35 sano ka badan inay soo jirtay. Intii ay soo jirtay albaabka uu furayna weligii sidaa ahaa, laakiin wax reer Somaliland oo galaya inayn jirin oo Somaliland ay hore uga ashaadatay, ayna tiri annagu ahlu tawxiid baana. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oon aqoon badan lahayn albaabka furan buu arkay, waa soo ag istaag, waa iska galay. Abeesooyin baa ku jira, libaaxyaa ku jira, balaayo wax cuntoo dhan baa ku jirta. Albaabkaasoo Cabdiraxmaan Ciro ka galay. Cabdiraxmaan Ciro albaabku galay, wuxuu rabaa Somaliland oo dhan inuu ka geliyo bara albaabkaas, halkaas Somaliland ay ku tagto kuna dambayso, dibna aan loo arag dad Soomaaliyeed bay waa ahayna la dhaho yuu Cabdiraxmaan Ciro rabaa. Laakiin albaabkaa waraabuhu ka buuxo, waxa wax cunoo dhan uu ka buuxo, horay Somaliland way u ogeyd, maantaana farta loo waana loo sheegay. Meel baad albaab furan baad gashay, weligii furaa Somaliland horay ay uga leexatay. Cabdiraxmaanow, ka soo noq albaabkaad ku jirto, weli keligaabaa ku jira. Somaliland oo dhan albaabka ma soo wada gelin, laakiin hadday noqoto in la wada galo, dee halkaa unbaa la wada gelayaa, dibna lasuma arki doono. Hadda xogu waxay leeyihiin hadduu tallaabo isku dayo caburna inuu qaado, in jamhado badbaado looga dhawaaqi doono Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, meel walba oo reer Sheekh Isxaaq degaan in looga dhawaaqi doono jamhado dib u xorayn ah. Dabka in laysqabadsiin ilaan maantay qabasho leedahay, dabka in laysqabadsiin ayaa loo sheegay. Odaygii jiif iyo joogba hadda wuu qaban layahay. Waqti xaadirkan aan ku jirno jiif iyo joogba waa qaban layahay. Dadkii soo baraarugay buu arkay. Wuxuu markii la yiri, war waxaan adumaada keenin, hal san iyo bilaad jirtaa, waxaan wax halkaa joogay waa weligii. Somaliland way ogeyd, ha nooga dhigin janno maanta adoo aad keentay, tan horaanu u diidnee, lagugumana horaa loo diiday, maantana waa la diidan yaha la yidhi. Hawsha Somaliland way karkaraysaa, waxayna u badan tahay baa la leeyahay hawshu inay faraha ka baxdo oo qori ay gaadho, hadduuna Cabdiraxmaan Ilaahay xaqa tusin. Middaasi waa middaas. Dhinaca Ciisaan tegi, gobolka Salal ee dhulweynaha Ciise qudhigiisa dood baa dul taagan. Soomaali waa Soomaali, dhulka waa la waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu albaabkaa galay, Ciise waa Soomaali, waa muslimiin, waa dad ahlu sunno ah, waa dad ahlu sunno ah. Ma galayaan albaabku Cabdiraxmaan Ciro galay. Ciise way tashanayaan, dantoodana way garanayaan, dalkooda iyo dadkooda si iyo diintooda si loo badbaadin lahaana way garanayaan. Markii taa laga yimaado, oon ogahay Ciise inaan la khaldi doonin, Ciisena dhulkooda aan lagu dulmaamuli doonin, baadil iyo dhibaatana aan la keenayn, aan ogahay wiilasha Ciise ay difaaci doonaan dhulkooda. Markii laga yimaado, waxaa jira madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waa siyaasi weyn oo ruug caddaa ah. Geeska Afrika maanta ma jiro siyaasi ka cimri dheer ama maaragtay ka waaye aragsan ma jiro. Arrintan oo kale markay timaado loogama maarmo, sababto waa waaye arag, meelo albaabo badan buu xidhxidhi karaa. Maanta kale waxaa la rabaa inuu ajir iyo xasanaad ka raadsado, inuu walaal dadka ooda say u kala sarreysaa loo kala qaadaa, inuu Ciise badbaadiyo, dhibaatada Hargeysiya Burco ka soo socotana ayna Salal soo gaadhin. Waa inuu u istaago madaxweyne Geelle sidii halkaasi ay dadkaasi aayahooda uga tashan lahaayeen. Sidoo kale Awdal ayaa iyadana taagan tahay. Reer Awdal aad bay ugu fududiin inay microphone ka hadlaan. Waa dad inta badan ee maaragtay miidiyaha aad uga hadla. Waa inay culimmadii reer Sheekh Isxaaq meeshay mareen inay marayaan baan rajeynaya, oo ay dhihi doonaan tanna Cabdiraxmaan kama talin doono, annaguna waan dagaalami doonaa, dalkanaga iyo dadkanaga ayaan difaacan doonaa. Hawl baa taagan. Diyaaradihii Maraykankana waa laisku cabsiinayaa, oo V-22 diyaaradda la dhaho ayaa la arkay iyadoo Hargeysa dul hayhaabaysa. Ma dad bay wadaa, ma ciidan bay wadaa, ma dad bay dafi rabtaa, lama garanayo. Allahuma najinaa. Waxaa barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.